Wafduus hogaamiye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geekareedanka nagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waybana garoonka diyaarad deegaanka ee Shaati Gaduuda ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sankorey, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo ururada bulshada qeybo shargadiisan. Madaxweynaha iyo wafdigiiba ku qayb galana shirka wada talada ku golo iskaaradowka dowladaha xubno kuwa dowladda Soomaaliya oo la kagobaday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa weliba guda garoonka diyaardegaankusa kala hadlay warbaahinta soona faahfaahin kubi qodobadii ugu muhiimsanayd ku bahi shirkaasay.
Shir shaqeynka maqnayni oo maamulada meelina iska koyen shirkaasoo safaylah ka dhammaaday kolley isiina aragteen war saxaafadeedka ku bahi eednana isku warsadii arrimo Soomaaliya iyo xaaladii oo ka jiraan dhinaga nabadgelyada iyo dhinaga federaaleynta iyo horumarinta dhammaantay eedana isku warsaday. Runtii go'aamo oo yeelaha kadeeri go'aamahaas oo ka horeeyaan amniga in laka wada shaqeeyo, amniga waa laku qabada maamulada weli ka heliyana ini sidii oo nisigan farba fartiigto laka kabay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay ciidamo 2000 iska daraan, ciidamadaasna howlgalaan sida Shabaab lanku adkaada korona saasa leen aragi ma jira gobolladii meeloonka daran oo Shabaabka ka habsidi waaye. Galmudug iyo Puntland iyona 2000 inay iska daraan iyona saasoy ka horeeyaan iyo nasiib wanaag haddaba noofay leeyin ma jira madi hore oo Shabaabka qobsadaay Soomaaliya maamuli ku jirayo marka nasiib wanaag mal qobsana. Hadiba madaxweynaha Galmudug Gaalkacyo baawurha ku rahay waana Garwa ka kooy marka haddaba iyo isdhamaro hayan marka unuun isdhamarkaas hata in la suubiya iyo laha kabalami marka ini oo talis oo maamulada siyo dariseyntan inuu maamulada talisan suubiyaan iyo laha ka heliyey weli kale laha ka heliyey ini oo dhiniga xog aruurinta xogta nabada naftiya ini oo guddi la suubiyo laisku warqabo. Wali rajeeyana ini shirkaasoo shir maradhale oo ummadda Soomaaliyeedna waltara gaar ahaan maamulada waltara inuusa nagada iyo eediyadan rajeeyana haddee eedeedan mahadsantiin un waa islanaa walaanka daron geeka ini laka shaqeeya baahan ini lala dagaalamo waaye haan dowladiidka ah. Runtii eedeedan kama hadnaqaan ciidamada geesiyiinta oo haddaba la dagaalameen oo runtii haddaba naftiya nabadanaasa nuugule nabadlaante walmar suubii kora oo runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo walaalaheen AMISOM dadaalka haddaba iyo gobolladun geliyeen in nabadgelka roog eedan kama hadnagaana wayna rajeeyana inta dhammaan inta la dhammaystiro. Marka wali islanaha haddii intaas la helo ciidamo daacad eh oo laiska tababaray maamulada leeyin oo nismaraayan la hela ciidan iska dhaf ee nagadan way islanaha dhib badan alla ku baha doono insha Allah. Taasna waa dalkana ku xuroobo doona. Tan kaleda unana diiradda saarahayn waliba ta federalismka Soomaaliya federalismka ka liidi federalismka in xoog la saaro gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walayoona welisho tiigsadaayeen amayo weydiyaayeen amayo aragtidii haytay ama siyaasiyiintii oo ununa waalidiintan haayeen ka fikirayaan wali haytay in dalkan federaal nagada. Marka nasiib hadda federaalka la helay marka reer Koonfur Galbeed walaysan dhaxlan latiin waliba waa koonfur waliba waa federaaleynta waaye inaysan federaaleynta ku shaqeytaan. Haddii federalismka baabaa dhibaatooyin badan iyo gobolladunka koyasa gobollada maamul laanta iyo dhibaatadii ka habsatiyo Shabaabku inuusunay runtirooga gobolladii maamulada ku jireen Shabaab ma ka habsanay oo dhibaatada hata geek unahayta mahayta. Marka saas dartiya way baleenaha gacmo hal isqabsadoy ciidamada hal la shaqeeyoy nabadda halka shaqeeyoy reer Koonfur Galbeed sidii nabadla keela fadi Shabaabkana lanku adkaada fadi doorashooyinkan waliba lana hab nabadahay ka dhiyan nabad hal iska doorsadoy. Marka arag waxayna maalmoon wala meelo ku dhiyo haaye ini daywaro baawur lagsheeno haay un maamulkun jarajari lan baawur horna siima jarna dowladda ku fadaana ini baawuri walwalba niila qobata laakiin lanka hata laha diro baawur laha soo hay walha magacaaway madila doordalay marsiyo baawurka way baa tahay madila doorda ini baawur la sii laakiin lan laha magacaaway ani la muuqada. Marka dadkoob lan laha magacaaway sugaayagna on taal hooba kalena un wali sugahayna ini oo lan dooradan lankiyo dooradaayagna lan yoonay aragtidiyo iyonayo ka doordan inuusan nagada. Marka eedeedaas in salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.